Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shirka maamul wanaagga ee madaxda deegaanada Janaac Cabdalle Buule Xaaji si kor loogu qaado isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Jubbaland oo shirkan muhiimka u ahaa ku casuuntay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland. Shirkan ayaa lagu lafagurayay maamul wanaagga iyo sida ugu habboon ee bulshada loo gaarsiin karo adeegyada dowladeed. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, isagoo faahfaahiyey kulankii waxyaabuhu daaran yahay.
Sida la sheegay, kulanka wax badan baa looga hadlay, wixii muhiima waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo walaalkay Aadan Gaarane oo wasaaraddan ka shaqaynayay, oo xilligii labadaas degaan ee hadda la sheegay ma ogey inta kale o dhan xilligii la tegay asagoo ka shaqaynayay oo guddiyada nabadda ka dhisay oo dhulkaas oo dhan aad u wareegay oo meeshan ka shaqeeyay ayaan rabaa inaan siiyo muhiimadiisa. Tan kale, kolley hadda labada degaan baa laga dhawaajiyey baahidooda, laakiin sida agaasimayaal badan ama dad badan ay ka warqabaan, agaasimaha xilligaa joogay Aadan Gaarin uu ka warqabo, waxaa jirta dhinac badan oo adeegeeda iskugu geeyay iyo dhinacyo laga booday. Marka hadda meelahan dagaal baa ka dhacay, waa dhulkii la saaray, aad loo saaray xoogga. Sidoo kalena waddadaas laamiga ah waagii xoog baa la saaray iyadana markii la xoreynayay, laakiin dhul badan oo waxaa jira, degaano badan oo dhulkan ku jira oon xoog la saarin baa jira. Tusaale aadan oo Fuume iyo Dalsan iyo miyaa la dhahay, dhul baa jira kale oo tuulooyin halkan ku jirin oo ilaa saacadana maarata ay ka taagan tahay. Maxamed Siyax lafta wuu ogyahay biyo la'aan qaarkood ka cabaadayeen yaa jira. Marka baahidu marka waa iska badan tahay. Wixii la helay marka waa alxamdulilah, ilaah nooga mahad celinaynaa iyo dadkii kusoo dadaalay. Marka gebi ahaan baahidu way iska taagan tahay mar walbaba, gaar ahaanna dee markii meesha markaas iyadaa isha ay ku jeedo ayaa helaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega asxaabtayda kale, ayaga oo aan hadda u fadhino deegaanada ayaga ah wixii ay heli lahaayeen, deegaanada kalena inaan la moogaanin ama magaalada ha u muuqdaan. Qaar magaalada u muuqda waxaa jira halkan oo adeeg haysan oo magaaladii bidhaanteeda la arkayba mid amaana hore aan tagno, magaaladii iyadoo isku muuqdaan. Marka baahidu sidaasay u ballaaran tahay, ama xagga xeebta ha jirto, ama dhinaca webiga ha jirto, ama dhinacaas kore ee hadda la sheegaya ha jirto. Taas mid weeye. Midda kale, dhulka markii la xoreeyo adeegyadu way kala horeeyaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeye waxay gashaa abaabul oo maalmaha ugu horeeya wixii dadka la gaarsiin lahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Jubbaland, Axmed Cusmaan Siyaax, ayaa dhankiisa shirka kelmad ka jeediyey.
Kheyraadka biyaha Jubbaland filaya waxay ka mid ahayd wasaaradihii ugu horreeyay gaaray labada meel, arrimaha gudaha ugu horreysay iyo amniga. Ka dambe baahiyaha noola sheegay inay biyo la'aan ka jirto Weli Xaajaan ka bilaabaya. Ceelal badan waxaan tagnay ceelasha gaggaaban ah, ceel dheer meesha kama qodno. Marka lix ka mid an waa hagaajinay, saddexna waa ugu darnay, sagaal ceel. Pipekiyaa la sameeyey, haantiyaa la sameeyey daro, haantii markii dambe waa la burburiyey. Wasaaradda waxaa u qorshaysan.
Maxamed Weli Sheekh Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga dowladda Jubbaland, ayaana gabagabada kulanka ka hadlay, isagoona dul istaagay muhiimadda uu kulanka leeyahay.
Marka qorshahaasi waxaan rabnaa in si guud looga wada qayb qaato wasaaradaha dhan, waxbarashada, baahiyaha waxbarasho ee ka jiro meeshaas, caafimaad, biyo, in loo jargarayn doono qorshaha horumarinta dowlad goboleedka uu yeelan doono dowladda sanadkan 2025 ilaa 2029 oo 5 sane ah. Taasaan dhiirigelinayaa. Intaa marka laga soo gudbo shirka maanta dhacay ee wasaaradda arrimaha gudaha abaabushay iyo tiimkaba, runtii si qurux badan buu u dhacay. Waxaan rajeynaynaa in wasaaraduhu ay iswada kaabaan marka laga shaqeynayo horumarin dowladeed iyo dhismo deegaano. Ma aha wax arrimo guda keliya ay qaban karta, ama caafimaad ama biyo ama waxbarasho, laakiin qorshayaal iswada kaabaayo ayaa horumarin dowladeed lagu samayn karaya oo midba midka kale uu cuskanayo, isku wada baahan. Waxbarasho haddii la geeyo, caafimaad waa in la helaa, biyo waa in la helaa, amni waa in la helaa. Haddaysan intaasi uu dowladeed oo qorshayaal state ama qaran haddaysan iswada kaabin, ma jiri doonto horumar la gaari karaayo. Marka waxaan rabnaa aan isku wada tiirsanaano dhammaanteen, aan iswada garabsano. Qof markuu na casuumo ama baahiyo uu soo bandhigayo, waxaa la rabaa qolada kale inay usoo degdegto oo qayb ay ka noqoto barnaamijkaasi si horumar loo gaaro.